Waxaan maanta miidiyaha ugu yeernay oo warbaahintan u bixinaynaa waxay tahay inaan halkan ku caddayno in aan dhisnay gole ah Golaha Sare ee Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo halkan ku caddaynaynaa inay maanta ku eg tahay xilka madaxweynaha dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay golahani kala wareegeen xilka. Waxaan rabaa inaan sababaha iyo sida ay ku caddahay sharciyan inaan halkan ku caddayno. Sida lala socdaba, dalka waxaa dowladnimada keentay heshiis bulsho. Heshiiska bulsho oo lagu heshiiyey oo uu madaxweynaha maxaa la dhahaa 8 February lagu doortay. Waxaa xilkii madaxweynaha ay ku ekayd 8 February 2021kii, balse shaqo gaarsiin ama xil gaarsiin ayay ahayd waxa ay xukuumaddana ku socotay, xukuumadda xilgaarsiinta, madaxweynahana uu xilka ku hayay. Haddaba heshiiskii bulsho oo lagu heshiiyey madaxweynaha waxay siinaysaa awood xileed uu ku guto xilkiisa. Shacabka iyo dadka kale muwaadiniintana waxay siinaysaa xuquuq aasaasi ah oo aan xuquuqdooda in lagu xadgudbo ahayn. Haddaba sida doorashadan muuqata oo lagu fashilmay oo xilgaarsiintii ra'iisul wasaarihii doorashadii ku fashilmay, madaxweynihii oo xuquuqdii ay lahaayeen dadka musharaxiinta ah la duudsiiyey, oo sida aad la socotaan dad badan la yiri ma maxaa la dhahaa tartami kartaan. Taa ayaa waxaa caddaynaysa inuusan dalka dastuur ka jirin, dastuurkii la laalay, heshiiskii la burburiyey. Haddaba heshiiskii la iskula wada joogay oo madaxweynaha siinaysay inuu xilka awoodda dalka hayo asagoo xilgaarsiin ahaa, ra'iisul wasaarahana xilgaarsiinta siinaysay, haddii kii shacabka xuquuqdoodii la duudsiiyey, ayagana halkaas ayay xilkoodii ku lumiyeen. Sidaa la adligeed, maadaama dalka uusan dastuur lahayn, dastuurkiina ay dowladda loo idmaday inay dastuurka ilaaliso ama madaxweynihii loo idmaday uu lumiyey, dalka wuxuu ku jiraa firaaq dastuuri ah. Waxaasoo idil markaan aragnay, la qeexay, la arkay inuu dalka wax kasta ay ka imaan karto, dowlad goboleedkii ay calashaan hadallada ay warbaahinta soo marsiinayaan ay tahay inay qofkay doonaan iyo siday doonaan ay calashaan ayaga wax u leeyihiin. Markii la yiri doorasho dadban, ayaa waxaa loo qaatay doorasho dadban inay tahay in dastuurka la hareer maro, sharcigana la hareer maro. Taa ayaa waxay keentay in golahan la dhiso. Golahan haddaan tusaale si idin tuso, waxay tahay hashii Maandeeq oo lunsan oo dowladdii ah oo ay soo qabteen oo ay ummaddii Soomaaliyeed ku soo celiyeen oo ay dhaheen dowladnimadii waa lumaysaa, waana luntay, ilaa heshiiskii bulsho oo lagu heshiiyey waa lumaye, waa la laalay. Sidaa la adligeed ummadda Soomaaliyeed in loo soo celiyo maanta oo ay 21-ka tahay, maadaama ay waayahan dhan uu madaxweynaha si sharciga uusan kursiga ku fadhinin, inay qeexaan, inay maalin u cayimaan oo ay maalinkaas ku caddeeyaan, ay dhahaan madaxweynaha xil uu maanta laga bilaabahayo ma jirto. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ahna, haddii ra'iisul wasaare la dooranayo oo baarlamaankii hore lasoo ceshanayo, wadatasha ku imaato. Haddii si kaleeto degdega baarlamaan golo kale loo dhisayo oo maxaa la dhahaa ra'iisul wasaare la dooranayo, haddii ka imaanayso guddiga aan samaynay oo golaha sare ah ay dhisayso, waxaasoo dhan waa wax aan u cilaaminayno in wadatashi ay ku imaato. Golahan waxaan u dhisnay in ay keenaan doorasho degdeg ah oo loo siman yahay, oo qof walba oo muwaadin ah sida uu dastuurka ugu siiyey xuquuq oo in la dooran karo waxna ay dooran karto ay ku caddaato. Maadaama uu yahay dastuurka kumeel gaar oo siyaasaddiisa aan lagu heshiinin, firaaqa dastuuriga ahayd madaxweynaha inuu ilaaliyo ayay ahayd. Waa wixii loo idmaday, waa wixii loo doortay madaxweynihii hore. Balse maadaama uu shaqadaasoo idil ka soo bixi waaye oo dastuurkiioo kumeel gaara oo siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed aysan ku heshiinin uusaan oo maxaa la dhahaa u dayacay, uusanan weli garwaaqsanin, waxaa qasab noqonaysa in ay golahani dhammaystirka dastuurka na ay keenaan. Waxaan golahani uu ku dhisan yahay 4.5 oo ah magacyadoodii waxay ku qoran yihiin qoraalada aan soo gudbin doono, inta aan soo marsiin doono warmurtiyeedka. Ee waxay ku dhis aasaas u ah 4.5. Sidaa la adligeed waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, waxgaradka, Qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, culamaa udiinka, cid walba ka codsanaynaa waxay tahay hashii maandeeq oo lunsan baan annaga soo qabanay. Hashii maandeeq oo lunsan oo la lumiyey baan soo qabanay. Hashii maandeeq ayaana waxaan ku soo celinay inay ilmihii caanihii kala maashaan. Sidaa la adligeed dowladnimada waa waajibna saaran hadday lunsan tahay in la qabto intaan wax kale inta la imaado laga qaylinin. Maanta dastuurkii waa la laalay, doorashadii dadbaneyd waxaa loo qaatay sidii la doono in laga yeeli karo oo dastuur in lagu shaqeeyo aysan ahayn. Xuquuqdii qofka muwaadinka ayaa la lumiyey. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, waxaan iclaaminaynaa wada hadal iyo maxaa la wada tashi, shirkaasi oo aan maalmaha soo socda aan iclaaminayno goorta uu noqonayo. Waxaan aan halkan ka faraynaa madaxweynaha hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii uu sii garwaaqsan waayo inuu isagoo ka dhammaaday waqtigii dastuurkiina laalay, dastuurku meel gaar ahna lagu jiro siyaasadiisii lagu heshiinin, uu dalka khalalaasaha noocaas ah in uu sii galo uu rabo, waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu sida uu madaxtooyada u haysto uu xooggeeda ugu haysto, annagana aan madaxtooyo meel kaleeto oo dalka ah aan ka dhisanayno. Haddaba ciidamada dalka adinkaa u dhexaysiin siyaasiyiinta, waa inaynan siyaasadda ku milmin, waa inuusan madaxweynaha idin dhihi karin qof ii soo xir, maxaa yeelay sharci uma haysto uu madaxweynaha ku dhaho qof hala ii soo xiro. Sidaa la adligeed waa inaynan siyaasadda ku milmin. Haddii aan qaldannahay oo aan qaabka aan ku samaysmanay aan qaldannahay, annaga waajibna saaran, qof walba oo muwaadin ah waajib saaran oo dastuuriya weeye. Haddii xuquuqdiisii la lumiyey, xuquuqdii shacabka la lumiyey, dastuurkii oo la luminayo uu arko inuu qabto, maxaa yeelay waa dalkiisii iyo dadkiisii. Heshiiskii bulsho oo lagu heshiiyey oo lumaya ayaa annaga qabanay. Sidaa la adligeed cid uu madaxweynaha fari karo oo amar siin karo oo hala iisoo qabto uu dhihi karo sharcigay ku xadgudbeen ma jirto. Haddaan qaldannahay waxay u wada taallaa ummadda Soomaaliya. Sida uu madaxweynaha u qaldan yahay oo uu xafiiska ugu jiro oo isagoo qaldan uu xafiiska ugu jiro, haddaan annaga khaldannahay, annaga bulshada Soomaaliya ayaan usoo bandhignay fikir siyaasadeed oo aan dalka iyo dadka ku badbaadinayno oo aasaas u ah 4.5-ka dalka iyo dadka ay ku heshiiyeen. Beesha caalamka waxaan halkan ka farayaa dalkeenna heshiis bulsho oo la og yahay oo qoran oo dastuur ah ayaa jira. In uu hareer maray madaxweynaha waa muuqataa. Ha la iska socdo hadal ma aha, ha la iska socdo waxay waxyeelaysaa bulshada, waxay aasaasaysaa burbur, waxay samaynaysaa dhaqaalihii intaa la eg oo aan nagu bixinayseen in aysan miro dhal noqonin. Sidaa la adligeed doorashadan mana dhici karto, mana qabsoomi karto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona madaxweyne ma aha, ra'iisul wasaare Rooblana ra'iisul wasaare ma aha. Dalka wuxuu ku jiraa firaaq dastuuri ah. Sidaa la adligeed ayaana keentay in aan magacaawno golahan oo aan ku badbaadinayno dalka oo golaha sare oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba in Soomaali inay tashan karto aan nagu caawisaan, laakiin waxaan hala qaata ha lagu qasbo qofka muwaadinka ah oo musharaxa ah markii la yidhi wuxuu xaqa u lahaa musharax ma noqon kartid, oo qof jeclaysi la sameeyey, oo xuquuqdii haweenkii la duudsiiyey, oo gabadhii aysan noqon karin, ay xaq inay musharaxnimo u leedahay aysan u istaagi karin, maxaa yeelay madaxweynahan ku rabin ama dowlad goboleedka ninka joogaan ku rabin. Wax la qaadan kara ma ahan. Dowladnimada qori isku dhiib ayay ahayd, qori isku dhiibkiina maantay inay ka soo roonaato ayay ahayd. Shalay siday ahayd kama roona, waa ka daran tahay. Ma la arko doorasho siman, ma la arko inuu qofku muwaadinka musharax noqon karo. Waa doorasho boob ah oo cad inay boob tahay. Sidaa la adligeed dalka firaaq dastuuri ayuu ku jiraa, wayna cad tahay. Maxkamaddii kala qaban lahayd dadkana ma jirto. Cid maanta lagu dacweeye baarlamaan maanta madaxweynaha xilka ka qaadaya ma jiro, saa baarlamaanka waa kala jaban yahay. Waxaasoo idil waxay keentay firaaq dastuuri ah. Dalka habaaw, dowladnimadiiba habaaw ahayd. Sidaa la adligeed annaga waa soo qabanay, ummaddii baana kusoo dhex celinay. Magacyada guddiga, anigoo hadda guddiga u hadlaya, codkoodii ku hadlaya, magacyada guddiga golaha way qoran yihiin, waana soo gudbinaynaa. Waxaana idinkaga tegayaa in aad u istaagtaan dalkiinna iyo dadkiinna. Abaarabaa dadkii haysta, dhibaatabaa haysata. Inta dadka ay ka fakereen hebel muxuu yiri iyo hebel muxuu yiri, nabaad guurka ha laga shaqeeyo.